Hum ayagu samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, lilkadibi beentay maqlaan, akkaaluuna kuwa cunid badan weeye, lisuxti xaaraanta iyo ribada ayay aada u cunid badan yihiin. Bidami alxaa'i, xaada in la godo, bidami alxaa'i wa sukuunihaa, iyo lisuxti in la yidhaahdo oo la reebo. Macnaha marka waxaa loo jeedaa ay alxaraam. Asuxti maxaa la yidhaahdaa? Alxaraam, ay alxaraami, xaaraantay aada u cunaan, aad bay xaaraanta u cunaan. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, litaxkuma inaad u kala xukuntid, baynahum dhexdooda, faxkum u kala xukun, baynahum dhexdooda maaragtay kala xukun, aw ama Nebi Maxamedow acrid iskaga jeeso, canhum ayagoo iskaga jeeso. Haada takhyiiri waa la kala doorsiiyey buu leeyahay. Macnaha nebiga hadduu rabana waa kala xukumayaa, hadduu rabana ma kala xukumayo. Waa takhyiir baa la yidhaahdaa. Mansuukhun, laakiin waa la nasakhay, biqowlihi, hadalka soo socdaa baa lagu nasakhay aayaddan oo ah wa anixkum baynahum, kala xukun. Marka wuxuu leeyahay waanixkum, kala xukun, baynahum dhexdooda, waa amar, aayaddaana nasakhaday. Markii hore takhyiir baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu tegi doonaa tafaasiirta kale ayaa sharax badan ugu tegi doonaa. Alaaya fayajibu alxukmu baynahum ida irtafacuu ilayna. Waxa uu leeyahay waxa waajib ah inaan kala xukunno hadday noo xukun yimaadaan. Wa huwa asaxu qowlay Shaaficiyi, waana hadalkii Shaafici uu ku tegey. Falow taraafacuu ilayna maca muslimin wajaba ijmaacan. Hadday noo nolol keensadaan inaan kala xukunno ayagoo u hoggaansamay, waa ijmaac inaan ku kala xukunno kitaabkeenna Yuhuudda oo cadaalad loo sameeyo. Laakiin haddaad aragtid inay jambal iyo edabdarro ay wataan, hadhowto dana kale ay leeyihiin, waa diidi kartaa weeye. Wain tucrid canhum, haddaad iskaga jeesatid xaggooda waadan waxba kala xukuminin, falan yaduruuka, kuu keeni mayaan oo kugu dhibi mayaan shay-an waxba. Wain xakamta, haddaad kala xukuntid Nebi Maxamedow, faxkum ku kala xukun, baynahum dhexdooda, bilqisdi ay bilcadli, cadaalad ku kala xukun. Maxaa dhacay? Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaalad falayaasha ah, caadiliina fi lxukmi, ay yuhiibuhum, kuwa cadaaladda xukunka ka sameeya ayuu Alla maaragtay abaal marinayaa. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka kugu xukun imaanayaan Nebi Maxamedow adiga, wa cindahum agtooda waxa yaalla attawraatu, kitaabkii Towraad baa yaalla. Fiihaa kitaabkaasi dhexdiisa waxaa ah xukmullaahi, xukunkii Alle, birajmi baa ku qoran. Soo ma jeedid? Towraad maxaa ah baa la yidhi? Rajmigaan ay ka cararayaan kitaabkii Towraad baybu ku qoran yahay. Ee waa niman khiyaano doonaya, ilaa Yuhuud khiyaano iyo darar kama dhammaatee. Alistifhaamu tacajub. Wa kayfa waa istifhaam weeye, waa tacajub, waa layaab weeye. Ay lam yaqsuduu bidalika, arrinkaasi uma aysan qasdinin macrifata alxaqi, xaqa inay fahmaan oo xaqa ay raacaan uma aysan imaanine, bal maa huwa ahwanu calayhim, kaas ayay u yimaadeen oo wax maaragtay agtooda ku fudud ayay maaragtay doonahayaan. Uma intaas ka gadaal yatawallowna ee yucriduuna, way kaa jeesanayaan, can xukmika, xukmigaagay ka jeesanayaan, oo birajmi, rajmigii ah, muwaafaq, rajmigaasoo waafaqsan, likitaabihim, kitaabkooda. Allahu akbar! Rajmigan Towraad iyo Injiilba waa ku yaallaa. Siduu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankeenna ugu dhigay ayuu kutubtii samaawiga ahaay oo dhan sidaas ugu dhigay.
Uma yatawallawna, way ka jeesanayaan, min bacdi daalika alxukmu, xukumkaas oo xukumkii Ilaahay ah oo Towraad ku yaallay oo Qur-aanka ku yaalla markay arkaan ayay ka jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahaan, bilmu'miniina, kuwo mu'miniinoo xaqa rumeeyey ama Towraad rumeeyey iyo Furqaan midna ma rumaynahayaan.
Innaa annagu anzalnaa waxaanu soo dejinnay attawraata, kitaabkii Towraad. Fiihaa dhexdiisa waxaa ahaaday hudan, hanuun baa ahaaday, min adalaalati, baadida looga hanuuno, wa nuurun, nuur baa ahaaday, bayaanu lilaxkaami, oo Tii kala caddaynaya. Yaxkumu waxaa ku kala xukumayey bihaa kitaabka Tawraat. Damiirkaasi bihaa wuxuu u laabanayaa Atawraat. Waxaa ku kala xukumayey annabiyuuna, nebiyadii Alle, man min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo diray, aladiina nebiyadaasu aslamuu ay inqaaduu lilaahi, Alla u hoggaansamay, liladiina kuwii ka mida haaduu yahuudoobay, waalrabbaaniyuuna ay culamaa'u minhum iyo culamadoodii ka mid ah, waalaxbaaru ay alfuqahaa'u fuqahadoodii ka mid ah ayaa ku kala xukumahayey. Bimaa ay bisababi aladii kii sababtiis ayay ugu kala xukumahayaan istuxfiduu istawdacuuhu laga dalbaday ammaanadiisa, ay istaxfadahum Allahu iyaahu, Alle uu ka dalbaday xifdintiisa subxaanahu wa tacaala, oo min kitaab illahi kitaabka Alle ah, an yubadiluuhu inay bedelaan baa laga inaysan bedelinin oo kitaabkaas ay xifdiyaan ayaa laga dalbaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi korkiisa shuhadaa'a kuwo marag ah annahu alxaqu inuu xaq yahay. Falaa takhshaw nnaasa ayuha alyahuudu, falaa takhshaw ha ka baqinina annaasa dadka ha ka baqinina ayuha alyahuudu yuhuuday fii idhaari maa cindakum inaad muujisaan waxa agtiina yaalla oo min nacti Muxammadin sala allahu calayhi wasalama waalrajmi oo tilmaamaha nebiga ah iyo rajmiga ha qarinina wakayriha waxa la midka ah. Ilaan kitaabkeedii Towrood maxaa ku yaallay? Nebiga tilmaamihiisa Maxamed baa ku yaallay, sooma? Waxaa ku yaallay aayaddii rajmiga. Wixii oo dhan bay qariyeen. Marka waxaa la leeyahay yuhuudey ee dadka ha ka baqinina, Alla ka baqa oo ha qarinina. Wakshawnii aniga iga baqa fii kitmaanihi inaad qarisaan oo kitaabka Alla aad qarisaan, tilmaamaha iyo sifaadka nebiga aad qarisaan, aayadda rajmiga aad qarisaan iyo waxa la midka ah, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu ay tastabdiluu ha badel qaadinina biaayaati aayadahayga hamanan xoolo qaliilan oo yar min addunyaa adduunye ah ta'khuduunahu aad qaadanaysaan calaa kitmaaniha inaad qarisaan aayadda rajmiga iyo nebiga. Waman lam yaxkum qofkii aan ku xukuminin bimaa anzala Allahu wuxuu Alla soo dejiyey wax ku xukuminin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa ah alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Aayadahaani dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baad afkooda ka maqlaysaa. Hameen baan sharaxi doonaa hameenada soo socda insha Allahu tacaala. Laakiin aayadu hadda maxay ku soo degeen? Yaa laga hadlayaa? Waa caddahay soomaa cidda laga hadlayo. Ahay Soomaaliha lala aado marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ha la isku qarxiyo inta lala aado aayadahan. Waana u tegi doonaa kutubta tafaasiirta insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Wa katabnaa ay faradnaa ay ama sharacnaa, wakatabnaa faradnaa waxaanu ku faral yeelay calayhim yahuud ay cala alyahuudi waxaan ku faral yeelay fiiha ay atawraati, Tawraat baan ku faral yeelay oo aanu sharci uga dhignay iyo xukun. Weliba aayadahan waa soo socdaane. Hadda humulkaafiruuna baan aragnay sooma, humudaalimuuna iyo humulfaasiquunana waan arkaynaa. Saxaabadii maxay ka yidhaahdeen? Salafkii maxay ka yidhaahdeen? Culamaau tafsiir maxay ka yidhaahdeen? Kulli waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka gaalnimadaani maxay tahay oo laga hadlayaa? Gaalnimadaani waa qofkii kitaabka Alla beeniya sooma, oo aayadaha qariya oo jaahilnimo la yimaada oo rasuulka mucaarada sida yuhuud oo kale qofkii la yimaado weeye. Laakiin qof muslima oo kitaabkii qursano labada dhinac ka dhunkanahayo kitaabka Ilaahay baa ugu fiican oo salaadii tukanaya, madaxa in laga saara ma aha. Kaasi waa ka hadli doonaa, waa keeni doonaa daliilkii. Dembi buu ku dhacay qofka muslimka ah oo kitaabka aan isku xukuminin, dembi buu ku dhacay sooma, dembi buu ku dhacay. Oo waxa kan la yidhahdo ilaa kitaabkii ma diidinin. Marka Ilaahay muxuu yidhi marka? Waman waa qofkii sooma, qofkii kitaabka aan isku xukumin sooma. Qof kasta waa ku dhacaysa sooma, aniga waa ku dhacaysaa, adiga waa ku dhacaysaa, eedda iyo adeer waa ku dhacaysaa, waa qof walba sooma. Maxaa marka loola aadaya madaxda iyo dadka madaxda ah? Adiga laftigaaga kugu dhacaysa haddaadan isku xukumin, waa kugu dhacaysa. Masalan xijaabka in la qaato Alle baa waajib yeelay sooma. Gabadha waa xukumkii Alle inay xijaab xirato sooma. Haddaysan xijaab ku xiran, kitaabkii Alle ma isku xukunta?
Gabadha haddaysan xijaabka xiran, kitaabka Alle miyay isku xukuntay? Iskuma aysan xukuminin. Marka ma waxaan leenahay waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, gabadhu waa gaale, surka ha laga jaro miyaan leenahay? Ha la isku qarxiyo ya miyaan leeyahay? Xaasha, la odhan mayo. Gabadhan kitaabka waa qiirsan tahay, sooma? Waa muslimada, waa kaa salaad badan tahay, laakiin duruuf kale iyo cilmi la'aan iyo jahli iyo ama waxyaabo kale u geynaya, sooma? Marka waa dembi weeye, macaasi baa la yidhaahdaa. Kitaabkii waa qirsan tahay, aayaddii waa qirsan tahay, laakiin waa goormo markay ku gaaloobayso? Waa markay tiraahdo war waxaan anigu ma aaminsanay aad sheegaysaan iyo aayaddaas iyo waxaad sheegaysaan anigu ma aaminsana. 2015-kii baa la marayaa, caalamkii waa hormaraye, surweelka dabagaabkaa ha la qaato, kuleel baa jire. Ahay, waa markay jaaxidnimo iyo indhaadayg iyo qarraacay la timaado oo kitaabka Alla beeriso subxaanahu wa tacaala. War ma la kasay aan labada arrimood? Marka waxaa kan la yidhaahdo aayadahaasi habeenka soo socdaan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Usuulu tafsiirna waa ku soo dhiganay. Qur'aanka maxaa fasiraya? Koo, Qur'aan baa fasiraya. Laba, yaa fasiraya? Nebigaa fasiraya. Saddex, yaa fasiraya? Saxaabadii rasuulkaa fasiraysa. Afar, yaa fasiraya? Taabiciintii baa fasiraysa. Shan, luuqadii iyo cilmigii waxaa loo tegayaa, luuqadaa la aadahayaa, soo maaha? Marka nebigu siduu ku fasiray baan ku fasiraynaa aayadahan, saxaabadu siday ku fasireen baan ku fasiraynaa, sida ay taabiciintii Ahlu Sunna siday u fahmeen baan u fahmaynaa insha Allahu tacaala. Wa katabnaa, faradnaa, waanu faral yeelay, calayhim ay cala alyahuudi waxaan ku faral yeelay, fiiha ay tawraati, Towraad baan ku faral yeelay. Towraad maxaa ku yaalay? Ana annafsa, nafta, tuqtalu, waxaa loo dilayaa, binafsi, nafta kalaa loo dilayaa. Nafi hadday naf disho waa loo dilayaa, sharcigeennana waa yahay. Qof hadduu qof dila maxaa loo samaynaya? Waa loo dilayaa. Gabar hadday wiil disho ama wiil gabar uu dilo waa la mid, naf naf baa loo jarayaa, qisaas wey, waa loo dilahayaa. Idaa qataltahaa, markii aad dishid waa lagu dilahayaa. Waalcayna, ishiina, tafqa'u, waxaa loo soo ridayaa, bilcayni, ishii kalaa loo soo ridayaa. Waalanfa, sankiina, yujdacu bilanfi, sanka kalaa loo jarayaa. Waaludunu, dhegtiina, tuqdacu, waxaa loo jarayaa, biluduni, dhegtii kale. Wasinna, iligiina, tuqla'u, waxaa loo ridayaa, bisinni, iligii kalaa loo ridayaa. Wa fii qiraa'a, qiraa'o kale waxaa la akhriyaa birafci, in la godo, fii arbacati, afartaas aan soo sheegnay in la godo. Oo maxaa la leeyahay? Ana annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biluduni. War waa la fahmay, soo maa? Wasinu bisinni, marka wasinu iyo waludunu iyo anfu iyo bilcayni, waa afartaas wey waxaa la godaya qiraa'ada kale maaragtay la godahayo. Waljuruuxa ay dawaatu qisaas weeye. Waljuruuxa, dhaawiciina, bilwajhayni, waa laba waji buu yidhi shiikhu. Qisaasun, kow waa qisaas oo waa la qisaasayaa, ey yaqtasu fiiha idaa amkana, haddii la awoodo qisaastii, macnaha qofkaani waxbuu geystay, haddii la awoodi kara meeshii in loo jaro waa loo jarayaa, sida gacantii oo kale, kalyaddi waarijli waaldakari wanaxwi dalika, iyo wixii la mid ah waa loo jarayaa. Wamaa laa yumkinu fiihi xukuumatu wa hada alxukmu, wixii aysan la awoodinin in loo xukmiyo oo loo jaro maxaa lagu samaynayaa? Macnaha masalan laf baa jabtay, sooma? Ama qof baa meel qof ka dilaaciyey, ka saray. Haddii marka dhaawacaasi saas oo kale ah, lama odhan karo qofkii laf ha la jebiyo, madaxaana laf ka jabtay, xaggaas laf ka jabtay, waa qisaas wey, taas waa la bixinayaa. Taas qaan bay Soomaalidu dhahaan, sooma? Waa qaan baa la iska rabaa, taas qaan weeye, waa xukun kaley leedahay. Midda noocaas oo kale ah ma la qisaasahayo. Wa hada alxukmu wain kutiba calayhim fa huwa maqruurun fii sharcinaa, sharcigeenna iyo sunnada nebiga arrin ku qoran weeye. Faman ruuxii tasadaqa Cafaa cafiya, bihi qisaasti, ay bilqisaasi qisaasti cafiya, bian makana min nafsihi naftiisa celiya, inuu celiyay sababteeda, fa huwa qofkaasi kafaaratun lahu, dembi dhaaf ayay u tahay, limaa ataahu, wixii arrintii uu la yimid alya Alla ugu dambi dhaafahayaa. Marka lahudaasi laba tafsiir baan u tegi doonaayo. Lahudaasu qofkii wax cafiyeyna waa loo celiyaa, qofkii dembiga geystayna waa loo celiyaa. Hadhowtaan sharaxi doonaa insha Allahu tacaala markaan Ibnu Kasiir tafsiirkiisa u tagno. Waman qofkii lam yaxkum aanan isku xukuminin bimaa anzala Allahu wuxuu Alla soo dejiyey fi lqisaasi wagayrihi iyo waxa la mid ah, waxa la midka ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum daalimuuna, daalimiintay ka mid yihiin. Marka cid kastaa soo hoosgelaysa sooma? Marka waa la kala qaadaa. Ahlusunna Waljamaaca aayadahan tafsiil bay geliyaan. Tafsiil ma taqaanaa? Tafsiil waxaa la yidhahdaa in wax la kala saaro, in wax la kala saaro oo qofkaani xukunka Alle u diiday baa la leeyahay, sooma? Hadduu rabo madaxweyne ha noqdo, hadalkoodan u raacayna. Hadduu rabo madaxweynehi qaadi ha noqdo, waa la tafsiilinaya. Hadduu America ka baqaya ka waran? Hadduu yidhahdo kitaabkaan isku dhaqayaa maantayto, wuxuu is leeyahay America kugu soo duulayso, Goontanama argagixisaa lagu leeyahay, markaasuu kursigiisa u baqa, gaaluu ka baqay, sooma? Ya kaasi marka kitaabkii laakiin waa aaminsan yahayo, salaadii ciidda Allahu akbar buu ku hayaa, intuu macustii cimaamadii soo xirto Soomaalidu xiran jirtay, Allahu akbar buu ku hayaa. Ya kaa noocaasa ma gaaloobayo, kuma gaaloobayo, sababtoo gaaluu ka baqay, sooma? Ama xabashidii kusoo wartaadu leeyahay buu yidhahdaa, ama xoogaa lacaguu qaatay, wuxuu is leeyahay UN-ku mushaarkay bixiyaan amay jaraan, lacag iyo dhaqaaluu doortay, sooma? Ya kaasin ma gaaloobaya, asaguna waa dembi, dembi buu ku dhacay, dembi buu ku dhacay. Laakiin kan gaaloobaya waa mid, waa kee weeye? Waa midka ictiqaadsan kitaabkan inaan la isku xukumi karinin. Adeer, 1400 oo sano ka hor buu soo degay buu leeyahay, maantayto baalkan laiskuma xukumi karo, sharciga Yuunaanka iyo Ruushka ka fiican, kaasaan qaadanayna. Ninkaasi jaahilnimu la yimid, sooma? Ya oo haddii buu ku idmahayo wuxuu la yimid waxa kala yidhaahdo kitaabkii Alluu ka hor yimid, macnaha kaasi qalbigiisiibuu uga hor yimid. Laakiin midkaani xoogaa odagaan koofiya duubka ayo xoogaaga lacagta UN-ka ka raba ama argagixisaa tahay ka baqaya, ya waxa kan la yidhaahdo kaasi hoos buu ka ictiqaadsan yahay kitaabka inuu fiican yahay. Gurigiisa markuu yimaado dhunkanaya laba jeer buu leeyahay. Baarlamankii baa la dooranaya, markaasa kitaabkii lagu dhaaranaya, kitaabkii baa la soo dhigaya, wallahi waa igu wallahi kitaabkaana ku dhaar. Kitaabkii waa og yihiin, waa aaminsan yihiin. War ma la fahmay? Arrinta waa in sidaas loo tafsiiliya. Ahlusunna Waljamaaca tafsiilkaasay maraan. Kufriga caqiidada waa ku soo qaadanay, imisuu u qaybsamaa? Kufri ictiqaadi iyo kufri camaliya, sooma? Kufri qalbiga laga ictiqaado iyo mid camaliyo gacanta laga sameeyo ama jawaarixda laga sameeyo. Keebaa gaalnimada weyn ah? Waxa gaalnimada weyn ah midka qalbiga laga ictiqaado, kaasaa gaalnimo weyn ah. Laakiin midkaan dunuub baa la yidhaahdaa camaliga ah, kan kale waa dunuub weeye iyo macaasi weeye. Kan lagu gaaloobaya waa ictiqaadi weeye. Suuratu Mumtaxina waan ku soo marnay, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyaan ugu tegi doonaa tafsiirkoodo. Waa kufru, kufru duuna alkufri weeye, waa gaalnimadii weyneyd mid ka sokayso, waa gaalnimo yar weeye, waa macaasi weeye ayay ku fasirayaan. War waa la fahmay, sooma? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun.